Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Kun Habeen iyo Habeen, qaybtii toddobaad. Waxay noo maraysay dhammaadka sheekada qaybteedii lixaad markii Boqor Shahriyaar uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee inaan la dili doonin ilaa ay sheekada inooga dhammaystirto, waayo waa sheeko aad u cajiib badan." Sidaasi ayayna maalintii gabadhii ku badbaaday. Markii habeenkii la gaaray ayay Dunyaasaad tidhi: "Abbaayoy, maad inoo dhammaystirtay sheekadii xalay iyo sida ay wax ku dhammaadeen?" Markaas ayay Shaharsaad tidhi: "Boqorow, ninkii taajirka ahaa markii ay naftiisii badbaaday ayuu wuxuu u mahad celiyey odayaashii, iyadoo meeshii lagu kala dareeray. Waxaase tan ka yaab badan sheekadii ninkii kalluumaysatada ahaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi: "Oo muxuu ahaa ninkan kalluumaysatada ah?" Markaas ayay Shaharsaad waxay sheekadii ku bilowday: "Boqorkaygiiyow, waxaa jiray nin kalluumaysato ahaa aadna u da'weyn, wuxuuna lahaa xaas iyo saddex carruur ah. Qof ka faqiirsanna magaalada kuma uusan noolayn. Ninkan kalluumaysatada ah waxaa caado u ahayd inuu shabaqa maalin kasta afar mar ku tuuro, mar kalena kuma tuuri jirin oo shanaad. Maalintii dambe ayuu soo baxay, wuxuuna imaaday baddii iyadoo xilli duhur ah ay tahay. Markaas ayuu shabaqii badda ku tuuray ilaa shabaqii moolka badda uu ka gaaro. Markaas ayuu isdhahay: 'Fiiri, wax ma ku soo dhaceen?' Markuu soo jiiday ayuu dareemay inuu aad u culus yahay. Markaas ayuu soo qaba is yidhi, laakiin aad ayuu u culays badnaa, wuuna awoodi waayey inuu soo qabto, maadaama oday waayeel ah uu ahaa. Sidaasi darteed ayuuna huurigii uu saarnaa xeebta u geeyey isaga oo shabaqii jiiday. Siduu u soo jiidayey markii uu soo bixiyey ayuu wuxuu arkay in waxa culus ee shabaqiisa galay maanta dhanna uu ku rafaadayey uuna jiidayey ay yihiin dameer baktiyey. Markuu odaygii arkay aad ayuu u murugooday, isaga oo yidhi: 'Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Helista risaqu waa mid aad u cajiib ah.' Kadibna mar kale ayuu baddii ku noqday oo shabaqii wuu tuuray markii labaad, isaga oo yidhi: 'Bismillaah.' Cabbaar markuu uu joogay ayuu haddana dareemay in shabaqii wax ku soo dhaceen, wuuna soo qabtay, laakiin waxay noqdeen jawaan ay ka buuxaan dhoobo iyo dhagxaan. Markii uu odaygii arkay ayuu mar kale aad u murugooday. Markaas ayuu mar saddexaad baddii ku laabtay oo uu shabaqii badda ku tuuray. Markuu dareemay inuu culus yahay ayuu soo qabtay, balse nasiib xumo wuxuu soo qabtay qashin iyo dhalooyin. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu u sii murugooday. Mar afaraad ayuuna baddii ku laabtay, laakiin markaan gacmaha ayuu kor u taagtay isaga oo Alla baryaya, wuxuuna yidhi: 'Ilaahow, waad og tahay inaan afar mar ka badan shabaqan badda ku tuurin. Saddex mar waan tuuray, waxaana ii hartay hal mar oo keliya, ee Ilaahow wax khayr qaba iigu soo rid." Wuxuuna yidhi bismillaah isaga oo shabaqii badda ku tuuray. Markii uu cabbaar sugayey ayaa waxaa dhacday in shabaqii cuslaaday, weliba culays aad u daran, ilaa uu ku sigtay huurigii uu saarnaa odagu in uu la gadoomo. Kadibna odagii wixii tabar Ilaahay siiyey iyo juhdi markuu uu bixiyey ayuu soo bixiyey wixii culayska badnaa ee shabaqiisa galay, balse wuxuu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran, iyadoo uuna ku astaysan yahay faraantigii Nebi Sulaymaan. Wuxuuna isdhahay: 'Maanta calafkaaga ayaa saan noqday, ee sanduuqan qaad oo suuqa maarta iyo macdanta lagu iibiyo gee, waa intaasoo quudkii maanta la cuni lahaa aad ku soo hesho." Balse markii uu qaad is yidhi ayuu qaadi waayey culays dartiis. Markaas ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxaan culayska badan ee sanduuqa ku jira. Kadib mindi uu watay inta la soo baxay ayuu sanduuqii furay, balse wuxuu noqday sanduuq eber ah oo maran. Ninkii isaga oo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo baxay xoogaa qiiq ah, kaas oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay ilaa uu qiiqii daruuraha sabeeyey. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu ula yaabay. Kadibna qiiqii ayaa isqabsaday, wuxuuna isku beddelay cirfiid aad u weyn, madaxiisu uu daruuraha marayo halka cagihiisuna ay dhulka marayaan. Wuxuuna lahaa madax sida qubada u wareegsan iyo gacmo aad u qiro weyn, lugo aad moodid in ay yihiin derbiyada dhufayska ah, af aad u dheer.
Aadna u dhuuban sida kancantalyaaga, ilko aad dhagxaan waaweyn moodaysid. Waxaa ka muuqday boor iyo basaas, weliba isaga oo badda ka soo baxay ayay haddana waxaasi oo boora ka muuqdaan. Markii odaygii kalluumaysatada ahaa uu arkay cirfiidkan weyn ayuu jareeyey, ilkahana wuu isku garaacay, candhuuftiina wuu laqi waayey cabsida hayse awgeed. Cirfiidkii markuu arkay odaygii kalluumaysatada ahaa ayuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Sulaymaanna waa nebigii Alle." Kadibna wuxuu sii raaciyey: "Nebi Allow, hay dilin, mar kale hadalkaaga ma khilaafi doono, mana kugu caasin doono." Markaas ayuu odaygii yidhi: "Ma Sulaymaan baad hadda leedahay nebigii Allow, ayadoo laga joogo geeridiisii 1800 oo sano, annagoo joogna aakhiru samaan? Maxay tahay qisadaada? Maxaana halkan ku geliyey, cirfiid yahow?" Cirfiidkii markii uu maqlay hadalkii odaygii ayuu yidhi: "Hadday saas tahay, bishaarayso, odayahow." Odaygii: "Maxaan ku bishaaraystaa ood iigu bishaaraynaysaa?" ayuu yidhi. Cirfiidkii ayaa markaas yidhi: "Dhimashadaada ku bishaarayso, isla saacaddan inaan ku dili doono dilistii ugu xumayd." Markaas ayuu odaygii yidhi: "Oo maxaan ku mutaystay in sidan oo dhan la ii dilo?" Cirfiidkii ayaa yidhi: "Wallaahi adiga ayaa mutaystay in sidan oo dhan laguu dilo." Odaygii ayaa yidhi: "War maxaad igu dilaysaa aniga oo halkan oo aad ku dhibaataysneed kaa soo bixiyey? Abaalkayga miyaad ka dhigaysaa dil iyo sidan foolxumada ah?" Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Warkaas ka bax ee dhimasho noocee doonaysaa in aan kuu dilo?" Markaas ayuu odaygii yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay dembigayga oo maxaan kaa galabsaday ood sidan iigu abaalmarinaysaa?" Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Haddaba aniga ayaa kuu sheegayee dhegayso, odayahow." Odaygii oo cabsanaya ayaa markaasi yidhi: "Soo gaabi hadalka, naftayda lugahayga ayay soo maraysaaye." Ayaa markaasi hadalkii ku bilaabay: "Waxaad ogaataa, odayahow, inaan aniga ka mid ahaa jinnigii maariqiinta ahaa, waxaanan ku caasiyey hadalkii nebigii Ilaah ee Sulaymaan binu Daa'uud. Maalintii dambe ayuu wuxuu ii soo diray wasiirkiisii Aasif binu Barqiyaa, si qasab ah ayuuna igu waday, wuxuuna ii geeyey Nebi Sulaymaan hortiisa. Markuu i arkay Nebi Sulaymaan, wuu iga cuudubilaystay, wuxuuna ii soo bandhigay iimaanka Alle iyo inaan hadalkiisa adeeco, waanan diiday. Markaas ayuu dalbaday sanduuqan, wuuna igu xidhay, isagoo igu khatimay faraantigiisii magicii Alle ee weynaa, haddaad Alle ku barisana ku ajiibaya ayuuna ku qoray. Wuxuuna amar ku siiyey jinnigii adeecsanaa inay igu tuuraan moolka badda, wayna igu tuureen. Markaan badda ku xirnaa muddo 100 sano ah ayaa waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga soo bixiya meeshan inaan hodan ka dhigi doono inta noloshiisa ka hartay. 100 sano ayaa ka soo wareegatay meeshan, qofna igama uusan bixin. Markaas ayaan haddana ku qayliyey qof kasta oo iga fura inaan anna u furi doono kaydadka dhulka oo dhan. Boqolaal sano ayaa ka soo wareegatay, haddana qof iga furta ma aanan arkin. Kadib markay ka soo wareegatay 400 oo sano, waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga fura waxaan u samayn doonaa wax kasta oo uu iga codsado. Mar kale haddana qof igama furin, waana waayey. Markaas ayaan xanaaqay xanaaq aad u daran, waxaanan dhahay qof kasta oo iga fura isla saacadda uu iga fura ayaan dili doonaa, anigoo dooransiinaya sidii aan u dili lahaa. Markaasna adiga ayaa iga furay ee niyahow sidan kuu dili lahaa haddaba dooro." Markuu odaygii kalluumaysatada ahaa maqlay hadalkii cirfiidkii ayuu yidhi: "Waa cajiib wallaahi, hadda qofkaad sugaysay inaad disho ee meeshan kaa furay ma aniguu noqday?" Markaas ayuu odaygii haddana yidhi: "Iska kay cafi, Allaha ku cafiye." Markaas ayuu jinnigii yidhi: "Waa qasab in aan ku dilo si aan ballantaydii u oofiyo. Ee waxa aad rabtid inta aadan dhiman ka hor ii sheeg si aan kuugu xaqiijiyo." Markaas ayuu odaygii inta fekeray kadib yidhi: "Magaca Allaha weyn ayaan kugu dhaarshee, adiga oo intaan la eg sideed u gashay sanduuqan aadka u yar?" Cirfiidkii markuu maqlay magaca Alle ee weyn ayuu gariiray. Markaas ayuu yidhi: Ma waxaad rumaysan la'dahay in aan sanduuqan geli karo? Markaas ayuu odagii yidhi, macquul ma ahan, waxaaba shaki iiga jiraa in aad sidaad sheegtay sanduuqan aad ka soo baxday. Markaas ayuu jinnigii yidhi, haddaba aniga ayaa wax ku tusayee, bal eeg. Halkaas ayay inooga eg tahay qaybteedii toddobaad sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontid qaybteeda sideedaad.